Liil Baliil CK, horta Liil Baliil waan taageeri jiray, haddana saasoo ay tahay ex isku xaafadaaba nahaybo, familkoodaan is agdegannahay. Saasoo ay tahay CK-na ninkaan ku barta waayabo, ma fahante? CK la sheego been kuma sheegaayo. Horta heestaas ma aragtay? Aan ku bartay. Kadib markaa ma isticmaali jirin. Aad iyo aad waxaasoo dhan ma ku jiri jirin. Muudka kama aane, wadkaan ka ahaa, ma fahante? Adigu dhexdarin koodhe maraa.
Aniga iyo CK inaa unfollow isdhahnay Instagram-ka, iyadoo xitaa dagaalka Dahre Calasow iyo Sharma Boy uusan bilaaban. Maxaa unfollow isku dhahnay? Maxaa isku dagaalnay? Qof og ma jirto. Walaalkii wuxuu dhahay YouTube kuma soo fadhiisanayo. Haddaa kuu sheegaa, brother, Instagram laftirkiisa aa ka dhex qiilinayso, afkaaga xiro. Aniga ma aqaano qof la weeraro ama dhabarka laga toogto. Shiine Culey intaada la dagaalin ka hora ani adi isdagaalnay, laakiinse waan iska aamusnay, afkaygaa xirtay. Haddana adaa weerar igu soo qaaday. Weerarkana xaq waxa u leeyahay inaa isdifaaco.
Waxaa tahay cunug yar ardi casiyoobay, rabka ku faanaysidna shalay anaa bilaabay. Gurigayga tag horad walaashaa weydii. Ceeblow nacas, you better call me Sedi Rich B. Waxa waaye ciyaal waa beri mega kugutuma sidii ciyaal faacali. Waxaan maqlay inaa ahaa jirta gaandhari, waa ballan, waxa kaa dhigaa baadari.
Ilowsho dhawida ariyaa ma umulaa tahay? Before falaq falaq weligaa ma kuriyo half million inaa hesho? Waa maya. Anoo jamaahiir wato iyo intaad wadataa isla shaqeynay, markaasaa lagu bartay. Dadaa waxay ku dhihi jireen Liil Bilaal. Wallaahi reer waqooyiga qaar magacaaga masixi jireen Liil Bilaal. Waxaan ka xumahay maanta inaad sugi weyso waxaad ii qabtay, anoo rag la dagaalamaya gadaal inaa ii aniga adiga markaan isbaranaynay Soomaali YouTuber to the world aa ku socday, Soomaali music to the world oo 10 sano meel aan la fadhiday aa ku socotay. Anigu kursiga waa fadhiyaa, booskaygana waa xigsaday, number one ayaana ahay, adiguse.
Sida uu Sharma Boy sheegayo inuu Lil Baliil ama uu ahay fanaankii uu taageeri jiray ama dhanka fankiisa oo taageero buuxda uu ahaa jiray, oona ku bartay ama ay sida si u taageeri jiray ama fankiisa ugu xirnaa, ay heestan isla soo qaadeen CK. Markaasna uu bartay CK ama markaas uu social mediaha ama dhanka heesta ama dhanka fanka uu ku bartay CK, magacaasna uu meeshaas ka bartay. Marka wuxuuna ka sheekeynayaa sida uu u taageeri jiray ama sida ay labaduba ay ahaayeen marka hore dad isku xaafada ama ay ahaayeen dad darisa. Marka taasna waxay ku cadaynaysaa in uu ahaa ninka Sharma Boy ee taageere hore ama taageere qarni ah oo ku xiran dhanka Lil Baliil heesihiisa xiseeyo ama dhanka Lil Baliil marka fankiisa xiseeyo. Taasna waa mid fiican inay fanaaniintaas taageeraan ama fanaan walba fanaanku taageero, mar walba ay garab istaag ismuujiyaan ama meel walba ay iska taageeraan. Marka waana arrin aad iyo aad soo dhaweyn leh ama arrin 100% la dhihi karo waa wax fiican. Marka ku mahadsantiin daawashada muuqaalkan. Haddaan nugu cusubtana waxaan ku leeyahay subscribe iska saar, video iska like gara. Next video iyo waxaan ku leeyahay bye bye.